Hello, my friend. My name is Harbin. I'm from India. My country good.
Yeah.
My country good. I think many people don't have quality whatsoever. In my country, we are very, very good.
Ducaysanay gabadhaydaay, danahaagiyo danahayga una duubnaaw.
Peace with the hilib ari, you are dambi, you know I get money. Your mother is so funny, I forgot to laugh, I forgot to qosol.
Ha, anigu reer Alwaax baan ahay.
Maya, maya, reer Axmed.
Reer Musbaar baan ahay. Yeah, war anoo laandheere say igu talin kartaa? Ima talin karta.
War walaa kugu talinaya walaal, anaa kaa laandheere, anaa laandheere. Reer Musbaar baan nahay, reer Qasax, halkaasna baan degnaa.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaad tegi karin. Anigaan maaragta laandheere oo kaa laandheeres, idinkoo reer Alwaax ma soo gelaysin, aagga agagaarkaygana soo istaagi maysin.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Oday Oogle oo ah nin dhallinyaraha Maraykanka ku nool, dadka codadkooda bedela, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Rap buu sameeyaa, sheekooyinka gaaban buu sameeyaa, Obama marmar iska dhigaa, marmarna wuxuu iska dhigaa madaxweynihii dhowaan cawda loo jaray Donald Trump ayuu iska dhigaa. Waa nin dhallinyaro ah, kana mida dadka talentedka ah xaqiiqatan. Idinkuna aad in badanna weydiinayseen ayaanu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu jeclayna wax ka weydiino innagoo dalabkiina ka jawaabaynaa. Bal marka hore aan soo dhoweeye, gacmo furan igula soo dhoweeya asagoo Obama iska dhigayana aanu dhegaysano. Oday Oogle, sharaf iyo karaama ii tahay saaxiib, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Cabdixafiid. Dhammaan Soomaalidu meel kasta jooga waan salaamayaa, aadaa u mahadsan tahay.
Soo dhowow, adigoo Obama iska dhigayaan aragnay, bal soo dhowow oo bal na maqashii dadka aan horey maqal.
Haa, marka waa marka Obama iyo waxaa la dooranaya ee doorashada, marka codadkaa la bedelaa codadkaas sida.
Hello, yeah, wey, who are you?
Obama.
Obama, talow lacag waysayn rabaa. Yes, please, yes, we can for the Somali people.
Yes, we can.
Yeah, thank you, Obama.
Marka codadkaas saas uga bedeli jiran.
Waxaa kaloo bedeshay, waanu imaan doonaa sida codka adigu bedeshay markay Soomaaliga noqdaane. Donald Trump warkiisa isi asaga.
Donald Trump waa waxa weeye asaga xagjir wey xoogaa odayga. Marka markuu hadlayo waxa weeye, "We make America great again."
Yeah.
We make America great again and we will make Somalia great again.
Okay, thank you very much, Trump, Mr. Trump.
Goorma adigoo ogaatay inaasaan codadka u bedeli kartid?
Wallaahi anigoo maaragtay adi high school dhiganayo ayaan is arkay 100 codad anoo isku yeelyeelayo sidii Hindi oo kale, codka Hindiga oo kale iska dhigaayo, codadkaba bedelaayo. Marka dad badan baa marka waxay igu yidhaahdeen cod baa codkaada talented waay, ma wax iska duduubtid. Marka odayaasha iyo dhaqameed ayaan mamateli jiray, dhaqankana waa iska jeclahay. Marka saas baan ku ogaaday un inaan xoogaa dadka ka qosashina anoo is arkay baan is arkay un.
Waa gartay. Dhaqanka u imaanayna, qayb fiican baan ka siinayna haddii laa yidhaahdo. Bal Hindigana maxaad ka tiri iyo afkooda?
Hindiga waxaa waaye.
Hello, my friend. My name is Harbin. I'm from India. My country good.
Yeah.
My country good. I think many people don't have quality whatsoever. In my country, we are very, very good. We have so much quality in my country. Somali people every day they have problem. They always kill each other.
Yeah, we don't kill each other. Hold on, hold on, please. Calm down.
Ya, marka Hindiga taas weeyaan.
Waa gartay. Waxaa jira sidoo kale rapka iyo inaad qaadid asaga laftigiisu, bal wax naga maqashay.
Ducaysanay gabadhaydaay, danahaagiyo danahayga una duubnaaw.
Marka saas weeyaan, rapka waa dhowr dhowr nooc u kala baxay.
Noocyadiisa kale maxaa ka mid ah?
English iyo Soomaaliya hataa isku diri jiray, aan leeyahay, "Bariis with the hilib ari, you are dambi, you know I get money. Your mother is so funny, I forgot to laugh, I forgot to qosol. You counting ukun and I'm counting boqol boqol. Everything I spit, it gotta be soon. I'm not ciyaal."
Ama oday waayeel sharaf leh.
Saas weeyaan.
Waagii hore anigu waxaan ku aqaanay Oday Shirwac. Oday Shirwac wuxuu ahaa shaksi faniya markaad jiraysid oo hadda hadalkaa u dambeeya ah, bal wax naga xasuusay Oday Shirwac markii lagu oran jirin.
Wallaahi boqolo codaad isku yeeli jirnay, aniga group ahaan jirnay, marka isla sii samayn jirnay waxa marka codadka marka is two different codadaan samayn jirnay oo fara badan.
Marka codadkana way badnaayeen, group baan ahaan jirnay, Shushumo group iyo Royal Family, waxaasana la dhihi jiray.
Waa gartay. Marka characterkan odaynimada iyo dhaqanka wax yar ka dhaban.
Wallahi characterka dhaqanimada odaynimadan waa maaragtay wax oo dadka ay jecel yihiin waaye, because dadka waxay jecel yihiin waxyaalaha funniga eh. Marka English iyo Soomaali isku dartid waa funny weeyaan, dadka way jecel Marka taste waxyaala waxaan ku daraa aniga mataqaanaa oo English iyo Soomaaliya wixii marka halka dhaqankana Soomaaliya kasoo qaadana, xagga Ingiriiska dhaqankoodana kasoo qaadana, wixii la isku darayaa marka waxay kusoo baxayaan wixii wax macaan oo qosol leh.
Sax waay. Waa gartay. Intaa hadda noo sheegtay maahane, dabcan waxyaalo kaloo fara badan baa samaysay, sheekooyin gaagaaban oo oday macawis qaba adigoo ah oo oday dhaqameed ku jira ayaa samaysay. Oday dhaqanimada maxaa ku dooratay?
Wallahi odaynimada dee waa odayaasheenna sharaf bay leeyihiin. Waxa weeyaan insha Allah siday u hadlayaan iyo siday wax u matalayaan iyo markay sheekeynayaan iyo markay fadhi ku dirir samaynayaan iyo waa very funny. Ani intaasaan ku hay, waxyaalahaasaan ku haysta, waxyaalahaasaan ku matalaa marka iyo markay xanaaqaan oo kale.
Waa gartay. Xanaaqa waa u imaanaynaa, bal fadhi ku-dirarka qac ka sii ayagoo sheekooyinkii qoysaskii iyo fadhi ku-dirarkii iyo digada la isaga dhigayo.
Ha, anigoo reer Alwaax baan ahay.
Maya, maya, reer Axmed.
Reer Musbaar baan ahay. Ya war, anigoo laandheere say igu talin kartaa? Ima talin karta.
War walaa kugu talinaya walaal, anaa kaas laandheere, anaa laandheere, reer Musbaar baan nahay, reer Qasax halkaasna baan degnaa.
Wallaahi wabilaahi oo tallahi inaad tegi karin. Anigaan maaragta laandheere oo kaa laandheeres, idinkoo reer Alwaax ma soo gelaysin, aaga agagaarkaygana soo istaagi maysin, meesha mara ma mari kartiin, meesha istaagana ma istaagi kartiin.
Yaa taas kuu sheegin adeer? War u kaadi, war xaaladda deji.
Waa gartay. Markay caraysan yihiin inta aanan u imaan, waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo lahjadaha Soomaalida ka war ayaga.
Wallahi lahjadaha Soomaalida reer Xamarka oo kale.
Abaa mudee lay dhaha reexa maraan ahay.
Waarye waarde war wuxuu sheegaya, warye war wada naga tuuriya, waa wuxuu ka hadlaya.
Adigoo Xamar Weyne joogaa Burco aadi quickly.
Aad iyo aad. Marka codadka heebad, codad badan adiga waxaa weeyaan just waa natural, iska soo baxaan dadku waxay isticmaalaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa jira barnaamijyadan ka koobanaa wadid, dad badan oo saaxiiba aad tihiin oo waraystay waxay yidhaahdeen xataa dhallinyarada Soomaalida Maraykanka iyo dunida daafeeda joogtay dhaqankii iyo soomaalinimadii bay barayaan iyo af Soomaaligii. Kaalintaas libaaxa ka qaadatay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya saaxiib. Odayaashii oo caraysan fadhi ku-dirarka oo qoysaskii iyo qabyaaladii wixii dad iyo dal Soomaaliyeed dhulka la galay ka sheekeynaya, maxaa ka tiri?
Wallahi waxaan leeyahay horta qabyaaladda wax waddankeena soo burburiyey, wax waddankeena ilaa hadda maaragta waddankeena ma kala saaray, ilaa qurbana geeyey, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, meelo kasta adduunyada la iska daayo. Qabyaaladda waa shay qurune. Waxaa fiican midnimada, wax ka fiican male. Always midnimada wax ka fiican male.
Waa gartay. Waxaan ogahay ninkii Cumar Shooli ah inaad saaxiib tihiin, magaaladii waa u shidan tahay, waa la soo daayey ninkii, freedomkiisuu helay, meeshuu tago waxa waaye odayga waxa waaye cizi iyo sharafaa loo hayaa. Ninka odayga xaguu ku dambeeyey? Meeshaan inaan laga waayin oo ogaaye.
Ninka magaalada waa kusoo dhaweeyey, maasha Allah, wuu soo baxay, wuu joogaa, maasha Allah. Marka Cumar Shooli waa joogaa, waaba kanaaba. War war war, wallaahi ma dhimanayo kan mar.
Waa gartay.
Soo gala, waaba kanaaba Cabdixaafid.
Soo fariis, soo fariis, soo fariisi.
Soo fadhiiso.
Warahaye.
Lejanka, lejanka, lejanka Cabdixaafid.
Waa ku salaam saaxiib.
Ninkaan ma dhimanayo, Cabdixaafid.
Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya gudoomiye.
Waa kaa qaaday saaxiib oo good to see you mar kale. Oday Ogle, Allah karaamay. Oday Ogle saaxiib, waxaan kaa rabaa hal mar asxaan ii samee. Cumar Shooli ognaa reer Banaadir waaye, alaabtii hadda aa ku akhrinaysa ku akhri, ha fahmay.
Haya Cumar Shoole, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa niyahow, maalin hore waxaa layga gaday Bejiyo dhacaa layga gaday.
Ha. Haye. Haye. Bajiyad isdaco, burkana waa ku xigaa.
Ma
Bajiya haddii dhacdo, burkana waa dhacaa, anaa taas ku waaya.
Bejiyo dhacaa laga gaday.
Yaa kaa gada marka?
Baan qabaa.
Horta sanadkii hore, horta waagii hore Soomaaliya aan joognay, reer Xamarka waxay ka shaqeyn jireen inay bajiya duwaan ama shatni khumba ay sameeyaan iyo bisbaas inay sameeyaan iyo sambuus ay sameeyaan.
Haye. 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 Haye.
Hadda xilkaas anaga waana la wareegay, soo moogid?
Haye.
Haye.
Maxaa marka noqonaya? Adi hadda madaxweyne ma noqonaysiin ama xildhibaan?
Wallahi hal xildhibaanaan samaysa, halkii xildhibaana murugu ku dhintay, way murjiyeen. Hal xildhibaanaan samaysanay, halkii xildhibaane Cabdullaahi Yuusuf.
Murugu ku dhintay Miya?
Cabdullaahi Yuusuf wuu kaxeeyey, Hargeysuu geeyey, Cadaaduu geeyey, wuxuu geeyey, maxaa la lahaa, ii sheeg meeshaan, maxaa la lahaa, Laascaanooduu geeyey, meel kale sokora ku dhacda, waa dhinta halkii xildhibaan.
Haye.
Reer Xamar waxay dhaheen xildhibaan dhan ma rabno, ma maqli karaan hataa.
Murugu ku dhintay miya?
Murugu ku dhintay. Aniga hataa reer Xamar aan nahay, Soomaali waxaan rabnaa inaan noo taliyo.
Haye.
Soomaaliya ma noo tali
Dhegeyso, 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 waxaa idin sheegaa marna waa ka filman, waa sheeko. Reer Banaadirku waa dad Soomaaliya gob ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, u soo halgamay taariikh dheer oo fac weyn leh.
Aad iyo aad.
Soomaalina waa wada siman tahay.
Sax.
Waxaan rabay inaan wax idinka weydiiyo, waxaa ii muuqata si inaad garka iyo timaha iyo idinkugu wada xiiran yihiin. Waxaan style Maraykanka laga yaqaana miyaa? Farsamadan siyaa ka dambeeya?
Waa kana Bootiyo.
Botiyo Barbershop.
Bootiyo Barbershop baa joognaa.
Meesha lejanyaasha in isku imaadaan, celebrity timaha loogu jaro, qof kastoo celebrity ah timaha loogu jaraa. Waxaa la dhahaa Botio Barbershop, Lake and Bloomington. Numberkiisa la yaqaan. Haddaa TikTok gashid ama Instagram gashid, celebrity oo timaha u jiray maba jirtaba Botio Barbershop.
Dalmar hataa asagoo timo lahaynaa timo loogu sameeyaa inta.
Wallahi taas
Waa la habeeyey odayga.
Ya.
Ya.
Meesha khiyaarta lagu habeeye waayo.
Meesha ciyaarta lagu habeeyo waayo.
Meeshaan akhyaarta waaweynka dhan baa iskugu yimaada.
Ani fiiri, wiig ciran leeyahay, wiigna cira ma leeyahay. Siili habeen oo ujeedaa yaa Botio Barbershop.
Marka
Hadda meesha aan joogna waaye Botio Barbershop, waa kaa mjida haa hey saas waa kaa.
okay, ukaadi, ukaadi saaxib, halkaas ukaadi hal mar. Khiyaarta Soomaaliyeed ee joogta dalka Maraykanka, waxaan rabaa inaan barbershopka nin dhallinyaraa Soomaaliya iskale oo ujeedeen, fadlan ku yaaca, ku dida, timaha ka jarta. Soomaalidu dhaqaale ahaan ha iscaawiso. Aniga wax dhaqaala oo iga soo gelaya ama xayeysiina ma jirto, laakiin waxaan jecelahay qof Soomaaliyeed oo horumar gaaray markaan arko inaan isgacan qabanno, horey u soconno. Barbershopkaas ha lagu yaaco, timaha laga jarto, xataa haddaad timaha lahayn garka ka hagaajiso. Meeshaa qof ajnabiya lacagta siin lahayd, ninkaas Soomaaligaasi. Saaxiib yaal, gabagabadii aan ku jirnaa iyo gunaanadkii.
Allah yacizak, Allah.
Ninka la yidhaahdo Cumar Shooli, maxaa maalmaha soo wadaa? Heesta u dambaysa maxaa waaye?
Ay horta heesaha saan ilmo u dhalaya, heesihii ay u bateen saaxib.
Warkaaga maaye.
Ilmo saan wada dhaloy ay heesihii iga bateen goodhe.
Meeqa ilmaa dhashay hadda?
Ya.
Meeqa ilmaa leedahay hadda?
Wallahi hadda waxaan leeyahay abti macaan, lix ilmaan leeyahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmihii way weynaadeen dhammaantood.
Dhammaantood salaan.
Waxaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo ilmihayga hooyadood Yurub Xasan Axmed oo ku nool magaalada Minneapolis, gabadheeda Tasmiin, gabadheeda Rihana Cumar Showli, Rayaan Cumar Showli, reer Axmed Xasan meelba ay joogaan.
Salaan dhammaantood.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaaskayga Khadiijo Key, cunugayga Saabir Ladane, xaaskiisa Ubax, hooyiis la dhaho Ubax, aad baan u salaamayaa. Ilmahayga dhan aad baan u jeclahay, aad baan u salaamayaa.
Iyo ree macaan oo dhan.
Reer Macaani meelba ay joogaan adduunyada, Somali Star oo Xamarweyne ku yaalo oo lagu caddeeyo makeupyada iyo wax dhan, Somali Star aa la dhahaa, Star Macaani aa kasaysiin TikTok haddaa geysa Star Macaani. Reer Muqdisho waa salaamantihiin, waa soo soconaa, inoo dulqaata, wax yaraa noo dhiman.
War dhamaaday, waa gabagabadaan ku jirnaa. Somali Star Macaani oo Xamarweyne ku yaala, saaxib, ha lagu daato.
Ha lagu daato.
Ganjeelka mumtaasa lasoo jabsado, meeshaas ha laysugu tago haddii ilaa yidhaahdo. Waagaag, gabagabadii waxaan rabaa inaan siiyo oday Ogle. Oday Ogle, saaxiib, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Oday Soomaaliyeedaa tahay, majaajiliistaa tahay, jiraayaa tahay, hal abuuraa leedahay. Maxaa jeceshaa inaad kusoo gabagabayso dadka Soomaaliya ku tirahdid?
Saaxiibkay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tiirsanaada, gacan wada jir baa wax lagu qabtaa. Isjeclaada, qabyaaladda iyo quranka iska daaya. Walaalnimada wax ka fiican male.
Iska daaya. Iska daaya Soomaali.
Annaga dhalinyaro waxaan nahay oo isku tagtay oo maaragtay Rabadaan kasta, bil Rabadaan waxaa same foundation baan leenahay. Ururka waxaa la dhahaa Khayrdoon Foundation. Walaalkay Goodax ayaa as-aasay, aniga waa la shaqeeyaa walaalkay. Marka ururkaasna dadka tabaalaysan oo dhibaataysan oo walaalaheena Soomaaliyeed, dhalinyaro isku tagto, Yurubta joogto, Canada joogaan, Africa joogaan, meel kasto, deegaan kasta Soomaali joogaan, isku imaaday oo Ilaahay dartiis walaalahood Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay wax u qabtaan oo isku yimaadeen keliya u sameynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhammaantood waa wada salaamayaa.
Anigana
Ururka Khayrdoon Foundation waa walaalahii, dhammaantood waa salaamayaa.
waxaa u mahad celinaa Liban Studio oo loo yaqaan Liban Jaamac, ninkii isoo saaray, isoo taageeray oo igarab taagnaa.
Oo ilaa haddana i garab taagan. Iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa Zaki Caamir, saaxiibkay, marna walaalkay. Kii kalena waa kana, waa ag fadhiyaa. Maxaa leenahay bulshada Soomaaliyeed? Cabdixaafid Ujeeda.
Firi. Waa mahadsantii. Fiiri, ookiyaalaha magaciisa maxaa waaye?
Cartier. Ciyaar ciyaar maaha. Haddaan iska sii bootiyo ii soo gaday. Ciyaar ciyaar maaha. Anaga waxaan qabnaa rag oo na faanga gareeyo oo noo labiso oo noo kala xiro magaalada, nin la dhaho Botiyo, the only guy waa oo celebrity oo
War dhamaaday waay.
Botiyo Barbershop, waa tagay.
Botiyo Barbershop.
Barbershopkan adduunyada meelaa laga aqoon ma jirto.
Okay, halkiinan ku naqsi Cabdixaafid yaa.
War dhamaaday waay. Saaxiibayaal, labadiina waa idiin mahad celinaa. Intaas ayaan jecelnana kusoo gabagabayno waraysigaas aanu la yeelanay oday Ogle iyo weliba Cumar Shooli oo dib nooga soo biiray oo long time aan arag saaxiib aan nahay. Liibaan Jaamac ama Liibaan Studio, oday Soomaaliyeed, khiyaaro waay, ninaan saaxiibo nahay. Kor noqo saaxiib, nin la heli kara ma tihin. Botio Barbershop, saaxiib, ha lagu yaaco. Xataa odayaasha timaha ka cararay anigoo kalaa taga, waa laidin farsamayna, lidinkama dareemayo. Laba khiyaarta kulligooda u mahad celinaya, daawadayaasha u mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u salaamantihiin.